Caalim Islaamiya ayaa waxa uu cambaareeyey aalad cusub oo ku soo korodhay baraha bulshada oo Bariga Dhexe iyo adduunkaba qabsatay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay inay ka hor imanayso diinta Islaamka. Cisaama Robi oo ka qalin jabiyey jaamacadda sare Islaamiga ee dalka Masar ayaa warbaahinta maxalliga waxa uu sheegay in Face Application Challenge uu mamnuucuu yahay, isla markaana uu loolan kula jiro abuurta Ilaahay. Face App ayaa saameyn baahday waxa uu ku yeeshay adduunka oo dhan, waxaana uu samaynayaa isbeddelka kugu iman doona, gaar ahaan wejigaagu sida uu ekaan doono markaad gabowdo. Dad badan ayaa isticmaalaya Face Application, waxaanay soo dhigayaan sawiradooda oo isbeddel uu ka muuqdo iyo kuwa dadka caanka uu ka mid yahay laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax oo u ciyaara kooxda Liverpool ee Ingiriiska. Cisaam waxa uu sheegay shabakada la yidhaahdo Cairo 24 in Face Application uu yahay waali, taasoo keeni doonta cawaaqib xumo. Sawiradani miyay muujinayaan waxa dadka ku dhici doona oo Ilaahay uun uu og yahay, ayuu isweydiiyey caalimku. Soomaali badan ayaa waxay isticmaalaysay maalmihii ugu dambeeyey Face Application si lamida adduunyada kale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.